Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Waddani ee gobolka Togdheer ayaa taageeray hadalkii guddoomiyaha xisbiga Waddani Doctor Ciro u soo jeediyey xukuumadda uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi ee ku aadanaa heshiiska dekadda Berbera. Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ee xisbiga Waddani ayaa halkudhiga ku soo xardhay boodhar, kuwaasi oo ka turjumayay siday uga xun yihiin heshiiskaasi. Waxaana hadloodu ka mid ahaa mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer.
Guddoomiyaha xisbiga Waddani Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro go'aankii geesinimada lahaa ee uu ka qaatay ka gelgishay markii ay soo baxday fadeexaddii uu iftiimiyey wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta. Sida runtii ah waad dareemi karteen dadweynaha. Waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan markii la yidhi waa lagaa helay kursigii muu cadhoonin, cadhana wejigiisa kamay muuqan, laakiin markii khiyaamo qaran soo baxday wuu cadhooday, waana dareemaysaan sidii uu uga hadlayey ee adkayd. Welina lama arag Cabdiraxmaan saa u cadhaysan. Dadweynaha taasaan leeyahay, halkaasaa ka fahmaysaan Cabdiraxmaan wuxuu u cadhooday maaha dantiisa, waa danta ummadda weeye, waa danta qaranka weeye, waa danta jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland weeye. Waxaan leeyahay taa dadweynahaan leeyahay. Muusena hal baan leeyahay: Muusow, madaxweynihii qaranka iminka adiga ah, nusqaantaa timina adigay ku dul hoganaysaa. Heshiiska Soomaaliya inaaduu dusha kaa saaran yahay, waxaad iskaga difaacaysaa adigaa yaqaana. Haddaad odhan doonto.
Waxaanu halkan ku taageeraynaa go'aankii haladayga iyo geesinimada iyo dublanaasnimada lahaa ee kasoo yidhay guddoomiyaha xusbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Guddoomiyaha xisbiga Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waanu ku taageerayno khiyaamadii dhacday uu ka hadlay iyo damqashadii dalka uu damqanayey iyo lexjecladii uu dalka uu ka qabay oo in badan, in badan, in badan, in badan, in badan uu ka qayliyey.
Waxbuu idiin sheegay, wuu idinla taliyey. Haddaad taladiisii diiddeen, waanu abaalkeedaad heli doontaan insha Allah. Waxaanu idin sheegaynaa waxa la yidhi xabaala qodaa xabaala furaa qurun buu uga dhacaa. Wixii aad Waddani la doondoonayseen, aad lahaydeen Soomaaliya, Soomaaliya laydinka taag waaye, idinkaa maanta laydinku haya. Shacabku waxay idinka doonayaan oo idinka fadhiyaan halkii aad dhigi lahaydeen warkaa.
Waynu sheegaynaa, ma garanaysaa, dadka shicibka reer Somaliland. Dee waa aragtaa nimayoo Kulmiyii horta waxyeelladuu inoo geystay, ama Kulmiyihii hore ha noqdo ama Kulmiyaha dambe ha noqdo, waxyeellada uu ina gaadhsiiyey 50-ka sano ee soo socda ka bixi mayno, iyo godka uu inagu riday iyo godka aynu ku dhacnay.
Wixii aynu galabsanna aynugu dhacay, imkana aynu isbadbaadinno. Waxaa kale aan ku darayaa, beentu lug bay leedahay la qabto, lug labaad ma leh. Sacad Cali Shire wuxuu nagu yidhi, Sacad ows dhegaysaynu leenahay isagee, laba geesood buu ahaa, haddana shirku afar geesood buu heshiisku ahaa, saddex geesood buu ahaa, haddana laba geesood buu ahaa buuhi. Waar Sacad ows dhegaysaanu ku leenahay horta.
Maxamuud Xaashi oo xalay tole si kulul uga hadlaya arrinka maxaa dhahdaayee dhacay. Maxamuud Xaashi waa raggii beentan aynu maanta laysku haysto, waa raggii soo saxeexay. Maxamuud Xaashi waa maxaa dhahdaayey, waxaa la yidhi marbuu run sheegaayo, markuu runta sheegaa waxa la yidhi markuu gurigiisa garaacaya gabadhiisu ay ku tidhaahdo waa iyo waa Maxamuud, markaasoo keliya Maxamuud Xaashi runta sheegaa.